Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa wax la yidhaahdo respiratory disorders ayaan ka hadli doonaa. Respiratory disorders ayaan ka hadli doonaa. Marka respiratory disorderska waa hawo mareenka. Hawo mareenka marka xanuuno badan ayaa ku dhaca. Xanuunadaas waxaa loo qaybiyaa labo. Waxaa loo qaybiyaa waxa la yidhaahdo upper respiratory infection iyo lower respiratory infection. Upper saa arkaysid waxa weeye waa qaybta sare, lowerkana waa qaybta hoose. Marka bronchitiska muxuu ka mid yahay? Bronchitiska wuxuu ka mid yahay lower respiratory disorderska ayuu ka mid yahay. Marka bronchitiska ayaa waxaa loo sii qaybiyaa labo. Waxaa loo qaybiyaa acute iyo chronic. I hope inaad acute iyo chronic garanayso. Acute waa xanuunka waqti kooban qofka jirkiisa ku jiray oo muddo kooban jirkiisa uga baxay, ama daawo ha qaato ama self recovery ha sameeyo oo qofku iskii ha uga biskoodo for sake of immunitygiisa inuu active yahay. Ama waxa la chronic baa jira isagana. Chronic macnaha waa xanuun waqti dheer qofka jirkiisa ku jiraya oo uu la noolaado. Marka waxaan ka hadlaynaa annaga bronchitiska soo boodada ah oo qofka muddo kooban jirkiisa ku jira ayaan ka hadli doonaa. Marka inflammationkan wuxuu ku dhacaa wax la yidhaahdo bronchi ayuu ku dhacaa. Bronchigu marka waa tuubo ka mid ah tuubooyinka hawadu ay marto oo sambabka ku xiran ee waraabiya wax la yidhaahdo air saciska. Air saciska waa kiishashka ama waxa la yidhaahdo hawada kuwa shaandheeya oo filtrationka ku sameeya. Tuubooyinka waraabiya ee hawada siiya ayaa waxaa la yidhaahdaa bronchi. Kuwo kale ayaa jira oo la yidhahdo bronchioles, waa kuwa kasii yaryar ee maaragtay kasii farcama. Oo feeraha hadda sambabka markaa fiirisid waxaad arkaysaa tuubooyin yaryar oo saa sambabka ugu yaacsan. Kuwa ayaa waxaa la yidhahdaa bronchioles. Bronchus marka waa tuubada weyn ee ku xiran tracheaga. Tracheaga ayay ku xiran tahay. Marka inflammationkan ama infectionkan wuxuu ku dhacayaa tracheaga oo ah meesha ugu horeysa ee infectionka uu soo gaarayo ilaa bronchigaas. Marka infectionka wuxuu ku dhici karaa tracheaga ku dhici karaa, bronchiagana wuu ku dhici karaa. That's why marka magaca loo siiyey bronchitis. Waxaana keena waxa la yidhaahdo virus. Virus ayaa keena. Viruska magaciisa waxaa la yidhaahdaa H influenza. I hope inaad H influenza baratay. H waa maxay? Waa Haemophilus influenza. Okay, qofka marka acute bronchitiska uu develop gareeyo, waa maxay clinical featureska? Waa maxay calaamadaha ama chief complaintka, waxyaabaha cabashada leh ee uu bukaanku la imaanayo? Bukaanku wuxuu la imaanayaa productive ama purulent cough. Qofku ilmaha ama qofka weyn markuu qufaco, qufaca waxaa loo qaybiyaa labo: dry cough iyo wet cough. Dry cough, qufac qalalan, iyo wet cough oo ah qufac qoyan oo xaaka wata ama waxa la yidhaahdo wuxuu wataa bas malax ayuu wataa. So marka this symptom bronchitiska uu leeyahay waxa bukaanku markuu qufaco wuxuu lahaanaya waxa la yidhahdo purulent. Purulent waa maxay? Waa liquid, dareere ay ku jirto bas, malax ay ku jirto. Symptoms respiratory sida rhinorrhea. Rhinorrhea waa maxay? Rhinorrhea iyada lafteedana waa calaamad kaleeto oo aada muhiim u ah. Especially waxaa lagu arkaa ilmaha. Ilmihii wuxuu ka imaanaya sanka, waxaa ka imaanaya wasakh ayaa ka imaanaysa, malax ayaa ka imaanaysa, bas ayaa ka imaanaysa. Marka haddaad aragtid qof qufacaya cough purulent ah, sidoo kaleetana rhinorrhea ah oo sankana malax ka socdo, markuu qufacana waxa weeye xaakadiisu ay tahay wet cough ay tahay, plus high grade fever plus rhonchi. Rhonchi, ereyga H-ta lama akhriyo, rhonchi.
Rhonchi sound. Bukaankan wuxuu yeelanayaa waxa la yidhaahdo rhonchi sound. Rhonchi sound waa maxay? Rhonchi sound waxa weeye bukaanka marka lagu sameeyo auscultationka, stethoscope-ka marka dhabarka laga saaro oo la damco in la dhageysto, waxa la yidhaahdo soundka ka imaanaya xabadkiisa waxaa la maqlayaa waxa la yidhahdo rhonchi sound. Rhonchi sound waa khuuro khuuro, sidii wax jiitamaya oo kaleeto. Qofka markuu khuurinayo, soo ma? So this same like sound ayaa laga maqlaya qofka chestigiisa, xabadkiisa. Sababtay tahay fluid badan ayaa ku jira sambabka. Fluid badan ayaa ku jira sambabka. Marka hawada meesha ku jirtay iyo waxa la yidhaahdo foreign fluidkaas, dheecaanka banaanka ka yimaaday oo galay sambabka, ayaa waxay sameynayaan sharqan ama dhawaaq ayay sameynayaan oo ah rhonchi sound marka la isticmaalayo auscultation. Auscultation marka waa process ka mid ah physical diagnosis marka la sameynayo oo la dhageysanayo iyadoo la isticmaalayo stethoscope soo isticmaalayo. Ha marka bukaankii aad uga shakisanayd wuxuu yeeshay xaako ayuu yeeshay malax la socoto, wuxuu yeeshay duuf ayuu yeeshay ilmaha, especially ilmaha wuxuu yeeshay duuf ayuu yeeshay, high grade fever, qandho aada u kulul ayuu yeeshay oo aada u daran, 42, 41. Ha wuxuu yeeshay rhonchi. Goortaad auscultation ku samaysay rhonchi ayuu sameeyey. Intaa keliya kuma kalsoonaan kartid. Just waxaad u baahan tahay inaad xanuunkan ka duudid, TB da inaad ka duudid. Sababta taa marmarka qaar waxaad ku wareeri kadhaa nooca sound, nooca dhawaaq ee ka imaanaya sambabkiisa qofka, nooca ka imaanaya ayaad marmarka qaarkood ku dawaqi kadhaa. So waxaa u baahan tahay inaad samayso wax la yidhaahdo differential diagnosis, inaad xanuunkan ka duudo. Maxaan sameynayaa marka? Blood count ayaan sameynaya, blood count, CBC waxa la yidhaahdo ayaan dirayaa. Oo maxaan ku arkayaa CBC? CBC waxaan ku arkayaa bacdama meeshani uu virus jiro, viruska markuu jiro maxaa kici jiray? Waxaa kici jiray wax la yidhahdo lymphocyte-ka ayaa badanaya, lymphocyte-ka ayaa badanaya. So waa one diagnose ama one investigation ama hal mid oo aan ku go'aan gaari karno oo aan daawo ku siin karno qofka. Chest x-rayga marka qofka sambabkiisa la fiiriyo waxaa lagu arkayaa wax la yidhaahdo shucaac baa lagu arkayaa, shucaac baa lagu arkayaa. Laakiin waxaa kaaga duwanaanaya dhawaaqa uu sameynayo bronchiga iyo dhawaaqa TB da way kala duwan yihiin, soo ma? Marka bronchiga markaad dhegaysanaysid, rhonchi soundka aad maqlayso waa sida khuuradii oo kaleeto. So chest x-rayga markii aad soo aragto waxaad arkaysaa shucaac baad ku arkaysaa. Waxaad samayn kardhaa sputum ama culture ayaad samayn kardhaa. So viruska cultureka ma soo qabanayo, soo ma? Laakiin markii AFB da la sameynayo oo bacteriada TB da la sameynayo, gram stainku wuxuu sameynayaa positive, gram stain wuxuu sameynayaa positive. So marka halkaa TB da ayaa kaaga baxaysa. So haddaa halkaa negative ku aragto, means rhonchi haysatid, CBC ga lymphocyte uu baxayo, productive uu yahay qofka oo maarata purulent ah oo xaako iyo malax iswato, qandho aada u kulul tahay, bukaankan waa ogaanaysaa inuu yahay 85%, 90% inuu qabo bronchitis. Durationka waxaa ku ogaanaysaa waqtiga uu qofku uu isku arkay calaamadaha. Ha chroniga waxyaabaha marka waxaa ka mid ah, isaga waa baran doona, laakiin qofka waxaa ku arkaysaa waxa la yihahdo emphysema, waxaa ku arkaysaa waxa la yiraahdo phlegm. Halkaa marka waxaa baratay xanuunkii waxa keenayay, calaamadihii iyo qaabka loo baarayo. Keliya full blood countigaas waa muhiim, lymphocyte-ka ayaa kacaya, taas qabso insha Allah. Treatment objective-ka, sababta loo daaweynayo xanuunkan maxaa weeye? Objective koowaad waxaa ko eradicated, in meesha laga saaro suspected bacterial infection. Ha bacterial infection inay meesha imaan karto. Sababtay tahay haddii meesha caabuq yimaado, virus yimaado, waxaa laga immunitygeena, sambabadeena waa meesha ugu badan ee bacteriyada ugu badan ay ku jirto. Mycobacterium tuberculosis baa ku nool, laakiin active maaha, waa inactive weeye. So marka qofka hadduusan si xilli hore uusan daawo helin, waxaa laga yaabaa inuu develop gareeyo wax la yidhaahdo bacterial infection. So that's why loo siinayo marka.
Waxaa muhiim ah in la siiyo qofka non pharmacologic la talin. Tusaale kale waxaa ka mid ah like smoking, qofka inuu sigaarka ka fogaado, sigaarka inuu ka fogaado. So sigaarku waa risk factorka, waxyaabaha ugu waaweyn ee lung problemka, waxyaabaha ugu waaweyn ee keena xanuunada la xiriira sanbabka. Ha, qofka marka ugu horeysa horta waxaan ka daaweynaynaa coughka, qufaca ayaan ka daaweynaynaa. Ha, ka bacdi qufacii waxaan u qaybinaynaa labo: dry cough iyo productive cough. Haddii bukaankani dry cough qabo, waxaa la siinayaa waxa la yidhaahdo dextromethorphan hydrobromide ayaa la siinaya, kiniinkan ayaa la siinayaa, kiniinka ayaa la siinayaa 2 ilaa 6 bilood. 2 ilaa 6 sano hadduu jiro, 7.5 milligram TID. TID waa garanaysaa bay la tahay. TID waa maxay? Waa two times, laba waqti. Ilmaha oo kale hadduu jiro 6 ilaa 12 sano, waxaa la siinayaa 7.5 milligram. Ha, waa isku mid. Ha, ilaa 15 milligram waa badinaysaa. 15 30 milligram ayaa siinaysaa ilmaha 15-ka sano. Ha, PO haddaa aragto waa maxay? Waa oral, waa kiniin weeye. Ha, dosage formka kiniinkan loo heli karo maxaa ka mid ah? Horta kiniinkan waxaa loo heli karaa drop iyo syrup baa loo heli karaa. Ha, marka hore kiniin ahaan waxaa ku helaysaa 15 ml milligram. Syrup ahaan waxaa ku helaysaa 15 milligram per 5 ml ayaa ku helaysaa. Drop iyadoo ah ayaa jirta oo ilmaha loogu talagalay oo 15 milligram per ml. Ha, saddexdaa nooc ayaa lagu helaa kiniinkan dosagekiisa. Kiniinkan dosage formkiisa waa saddexdaa nooc. Marka isagoo kiniin waa la helaa, isagoo sharooba waa la helaa, isagoo waxaa la helaa waxa la yidhaahdo goojo ah ama drop dhibac ah. Haddaa weydo, codeine phosphate-ka ayaa ku bedelanaysaa 0.5 milligram. Kiniinka waxaa la helaa isagoo kiniina waa la helaa, isagoo sharoobana waa la helaa, linctus la yidhaahdo, linctus. Kiniinkaana waa ku bedelanaysaa dis. Marka haddii bukaanku dry cough qaba weeye. Ka waran haddii bukaanka uu la yimaado wax la yidhaahdo, hadduu bukaanku la yimaado productive cough, maxaan siinaynaa? Productive cough waa maxay? Xab ayaa qofka ku jira xabadkiisa. Guaifenesin baan siinaynaa, kiniinkan baan siinaynaa. Dabcan isagoo tabletna waa la helaa, isagoo capsulena waa la helaa. Ha, 100 milligram QID. QID waa maxay? Waa four times ilmaha lix. Marka maxaa four times goorma noqonaysaa? Waxay noqonaysaa aroortii iyo duhurkii iyo habeenkii iyo xilli dambe ama casarkii, meelahaas ayaa la siin karaa. Dosage formku waa maxay? Waa tablet, kiniin ahaan waa loo helaa, capsule ahaanna waa loo helaa, sharooba ahaanna waa loo helaa, saddexdaas waa loo helaa. Waa muhiim kiniinka wixii loo hela ahaan waa inaad baratid. Saddexdaas waa loo helaa kiniinka. Isagoo sharooba wuu jiraa, isagoo tab ah waa jiraa, isagoo capsulana waa jiraa. Laga yaaba deegaankaaga inaan laga helin. Okay, bukaanka marka waxaan ka daaweeyey quficii, waan ka daaweeyey. Waxaan kaloo ka daaweeyey wixii dheecaan ah ee xab ah oo ku jiray gudaha sambabka, ama waxaan furay macnaha tuubooyinkii baan furay. Tuubada markay hawo mareenka way yaraanaysaa. Sababtay taa waxaa yareynaya mucus ayaa yareynaya, xaakadii iyo dheecaankii iyo wixii bacteria meesha ku samaysay ayaa yaraanaya. So air flowgii, qulqulka hawada ayaa yaraanaya. That's why bukaanka sambabadiisu ay u yeerayaan oo ay u sameeyaan rhinorrhea. Okay, ka waran infectionka? Soo daaweynaysa antibiotic treatment baa siinaysa. Kow waxaa ugu horeeya amoxicillin. Amoxicillin waa naqaanaa saba, isaga dosage formkiisa waa capsule, waxaa loo helaa tablet iyo waxa la yidhaahdo syrup. Sidoo kale waxaa loo helaa irbadna waa loo helaa, injection waa loo helaa. Ha, amoxicillinka haddii aad weydid, waxaad ku bedelanaysaa ampicillin ayaa ku bedelanaysaa. Ha, daawadu waa muhiim. Soo garaamkan inaad baratid oo qorqoratid waa muhiim, ku muhiim. Haddii aan kuwan aanan ku kalsoonayn, maxaan qaadan karaa? Waxaan siin karaa bukaankayga waxa la yidhaahdo, waxaa igaga filnaan kara waxa la yidhaahdo cotrimoxazole ayaa iga filan kara. Waxaa iga filaan kara waxa la yidhaahdo, waxaa iga filnaan kara Azithromycin ayaa kaaga filan kara, laakiin bukaanku hadduu kuwan xasaasiyad ku qabo ayaa siin karaa. I hope inaad fahanteen, insha Allah. Wixii garaamay daaweyna waad nood karaysan kartaa, insha Allah. Asalaamu calaykum.